Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.
بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم أيها الطلاب. Ardayay, waxaynu gelaynaa cutubkeennii toddobaad oo ka kooban cibaado, oo ah barnaamijkii ka bar hawada ay noo soo diyaarisay wasaaraddeena waxbarashada iyo saynisku. Magacaygu Ismaaciil Sabriye Kaahin. Kusoo dhowaada, si fiicana loo dhegeysto. Waa haween cutubka toddobaad, alwaxdatu saabica, alcibaadaat. Cibaado waxay noqonaysaa, haddii aynu saa si guuda u yar dul marno, waxa weeyaan wixii Ilaahay kuu dhoweynaya. Shaygaad Ilaahay ugu dhowaanayso ayaa la idhaahdaa alcibaada. Casharka koowaad waxa weeyaan shuruudaha weysada, oo ah shuruudu wuduu, shuruudu alwuduu. Alwuduu bay noqonayaan. Lilwuduu'i, weysadu waxay leedahay shuruud bay leedahay. Minhaa waxaa ka mid ah qodobada halkaa kugu qoran, waxaa weeyaa waa 1, 2, 3, 4, 5. Shantaa qodob ayay ka kooban tahay shuruudaha weysadu. Shuruuddu waxa weeyaan waa wax inaad la timaado mooyaane aanu shaygii sax kuu noqonayn ayaa la idhaha shuruud. Waxa weeyaan minhaa waxa ka mid ah qodobka koowaad anniya, waa inuu qofku niyo la yimaado. Niyo, niyadu haddaba waa maxay? Wadaalika, arrinkaasi waxa weeye bian yaqsida, inuu ula jeedo, bilwuduu'i, weysadan, rafcu lxadath, inuu iskaga kor qaado weyse la-aantii si uu u noqdo mid weyse qaba. Ow ama yaqsida, uula jeedo, ama ula jeedo, bilwuduu'i, weysada, atahaaratan, inuu isku nadiifinayo, lisalaati, salaadii. Ow ama liqiraa'ati alqur'aan, ama inuu qur-aan akhrisanayo, waa inuu u nadaafad qaadanayo. Aw naxwi daalika, ama wixii lamida. Aw ama naxwi daalika, wixii lamida. Lixadiisin, xadiis baa loo daliishanayaa, lixadiidi rasuuli sala allahu calayh wasalam, xadiiska rasuulka ayaa u daliila oo ina tusinaya. Muxuu leeyahay xadiidka rasuulku? Inama alacmaalu, camaladu, inamaa in kale maahee, alacmaalu, camaladu, biniyaati, niyooyinunbaa wax lagu aqbalaa oy la xidhiidhaa. Markaa niya la-aan waxba ma soconayo. Markaa waa inaad niyeysataa inaad salaad tukanayso, haye, inaad weysaysanayso, inaad qur-aan akhrisanayso, sidaasaa ajar lagu helaya. Marka waxa weeyaan xadiidkaana saana u daliila oo ah inama alacmaalu biniyaat, camalka waxaa lagu aqbalaa niyada ayaa lagu aqbalaa. Waayo qodobka labaad ee weysadu ku saxgaroobaysaa waxa weeyaan an yakuuna almaau, biyuhu waa inay yihiin, alladii biyahaasoo yutawadacu, lagu weysiisanayaa, bihi, biyahaasi, duhuuran, waa inay nadiif yihiin, daahir waa inay yihiin. Oo falaa yasixu, ma ansaxayso oo qofkii lagama aqbalayo, alwuduu'i, weyso, bigayri ilmaa, biyo la-aantood. Oo haddaad tidhaa waan iska tukanayaa, dee waxba kama jiraan weysadaadii. Walaa bilmaa'i, biyana kuma ansaxayso, najisin, nijaasaysan, biyo nijaasi ku jirto oo nijaasi ku dhacday, iyadana weysadu kama ansaxayso. Waa laba qodob halkaasi. Qodobka saddexaad, an yakuuna, waa inay yihiin, Almaau biyuhu mubaaxan qaar mubaaxoo bannaanoo kuu bannaan inaad isticmaali karto. Oo falaa yasixu ma ansaxayso alwuduu'u weysadu bimaa'in biyo sax kuma noqonayso, oo weysadaadii sax ma noqonayso bimaa'in biyo muxaramin la xaaraantinimeeyey, biyo la xaaraantinimeeyey kuma noqonayso. Maxaa ka mid ah? Kalmaa'i lmaqsuub, biyihii lasoo dhacay. Biyaha haddii lasoo dhacay, haddii lasoo xadayna waa la mide, waxa weeyaan weysadaadii sax ma noqonayso. Waayahay, waa naxwi iyo wixii la mid ah. Ta labaad, isaalatu waa in meesha laga saaro. Isaalatu waa in meesha laga saaro maa wixii yamnacu diidaya wusuululmaa'i biyuhu inay gaadhaan ilal cudwi xubintii almutahari la nadiifinayey, wixii dul saarnaa waa in meesha laga saaro. Mithla waxaa ka mid ah atiin, dhoobadii. Haddii dhulkii weysadu maraysay dhoobo engegani kaaga dhegan tahay, weysadii ma ansaxayso, waayo intaa weys laga weysaysanayaa inay biyuhu wada taabtaan waa waajib weeye. Walcajiin, qooshkii baa ka mid ah, oo haddii qooshka meel ay kaaga dhegsan tahay ay ku engegtay waa inaad ka jartaa. Haddii kale weysadaadii halkaa qooshka ay ku dhegan tahay biyuhu way dul mareenoo xubintii halkaa bartii yareed halkaa way qallalan tahay, sidaa awgeedna weysadu ma ansaxayso. Wagayrihumaa, wagayrihimaa iyo labadaa keyrkood, wixii labadaa la mid ee kalaba ee ku dhegaya iyadana weysadu ma ansaxayso ilaa meesha laga saaro. Hayo, qodobka shanaad ardaye, tadhiir waa nadiifin la nadiifinayo asabiileyn, labada dariiqe qofka wax ka yimaadaan, waa dhinaca kaadida iyo dhinaca saxarada. Bacda khuruujin intay ka soo baxeen kadib albawli kaadidii, awil ama alqaa'idi saxaradii, liman xasala minhu qofka laga helo inuu labadaa midkood la yimid, oo maxaya? Albawlu kaadidii, aw ilqaa'id ama saxaradii. Waayahay, halkaa hadday noogu dhammaado casharkii weysadu, bal hadda waxaynu halkan ka sheegaynaa balaylis baynu isweydiinaynaa. Waxaa lagu yidhi cadid waxaad tirisaa, cadid waxaad tirisaa shuruud lwuduu'i, shuruudda ay leedahay weysadu tiri baa lagu yidhi. Marka tiriso, waa inagii soo tirinee, 1, 2, 3, 4, 5 soo nidhi. Ta koowaad ahayd maxay? Niyada. Ta labaada maxay? An yakuuna almaau mubaaxan yatawada'u bihi duhuuran. Ka saddexaadoo ah an yakuuna almaau mubaaxan. Haye, ka kaloo ah isaalatu maa yamnacu wusuulu lmaai ila alcudwi lmutahar. Ka shanaadoo ah tadhiiru sabiileyn. Sidaasaad soo koobaysaa oo waxaad oranaysaa marka aad tiriso waxa weeyaan khamsata shuruudin. Haddaad soo koobato oo tidhaahdo khamsata shuruudin, iyada lafteedana waa kuu sax. Waayahay, su-aashaasoo keliya ayaa inoogu qoran su-aalo ahaan, inta kale laakiin ee soo socotaa waa sax iyo khalad. Waxa ku yidhi ajib, waxaad kaga jawaabtaa bisaxin, sax kaga jawaab, aw khata, ama qalad kaga jawaab, amaama alcibaaraat, weelahan soo socda hortooda. Waayahay, yasixu lwuduu'u, weysadu waxay sax ku noqonaysaa bilmaai lmaqsuub, biyo lasoo dhacay. Biyo lasoo dhacay ayay weysadu sax ku noqonaysaa. Ardaya, casharka maynu kusoo dhigana biyo lasoo dhacay bay biyo lasoo dhacay ayay sax ku tahay? Maya, qalad bay noqonaysaa marka taasi. Waayahay, qodobka labaad, yasixu lwuduu'u, weysadu waxay ku saxgaroobaysaa biduuni niya, niyo la-aan. Anigoo niyaba keenin haddaan iska weysiistaan xubnihii dhammaystiro, qodobkii koowaad baa inaga maqan.
Marka iyaduna ma sax baa mise waa qalad? Qodobka saddexaad, yasixu lwuduu'u, weysadu waxay ku ansax garoobaysaa bishaayi, shaah bay ku ansax garoobaysaa. Oo haddaan shaah ku weysaysto, adeero, ma sax baa ardaye mise waa qalad? Adigan kuu dhaafaya. Laa yasixu, ma ansaxayso oo weysadu sax ma noqonayso, alwuduu'u, weysadu, bilmaa'i, biyihii, almasruuqi, lasoo xaday. Biyihii lasoo xaday weysadu sax kuma noqonayso. Ma sax baa ma qalad baa? Bal hadda maskaxda ka shaqaysii, casharkana bal u fiirsa inay weedhani ku jirtay, sidaa awgeed baad ku garan kartaa. Laa yasixu, qodobka shanaad, laa yasixu, sax ma noqonayso, alwuduu'u, weysadu, bilmaa'i, biyihii, annajisi, nijaastu ku jirtay. Biyihii nijaastu ku jirtay weysadu sax ma noqonayso. Ma sax baa ma qalad baa? Taasi adigan kuu dhaafaya. Yasixu lwuduu'u, weysadu waxay sax ku noqonaysaa, qodobka lixaad weeyaane, waxa weeya su-aasha lixaad weeyaane, yasixu lwuduu, weysadu waxay sax ku noqonaysaa bilmaai, biyihii, almacsuuli, la macaaneeyey buu ku yidhi, la malabeeyey. Casal malabka la ydhaha, macsuulna wixii la macaaneeyey. Biyihii baan macaaneeyey, weysada sax bay ku noqonaysaa. Ma sax baa? Sonkor baan ku daray ama malab baan ku daray, weysadaasi ma sax baa? Waayahay. Qaybta jiimka waxaynu odhanaynaa imla, buuxi. Imla waxay noqonaysaa buuxi. Alfiraaqna waa meesha, meelaha bannaan. Alfiraaq, meelaha bannaan ku buuxi, bimaa yunaasibu, waxa ku habboon. Anniyatu, niyada. Haye, an yaqsida, waa inuu ula jeedo qofku. An yaqsida, waa inuu ula jeedo qofku. Haye, rafcu lxadath ayaynu kusoo dhiganay casharka, ma fahante? Sidaa awgeed waxaynu ku buuxinaynaa bian yaqsuda, waa inuu ula jeedo rafcu lxadath, inuu iska kor qaadayo weyse la-aanta. Aw yaqsida, ama waa inuu ula jeedo, haye, atahaarata lisalaa aw ilqiraa'a. Atahaaratu lisalaa oo keliya haddaad ku buuxiso, ardaye, waa kuu sax. Haddaba bal inta kale adigan kuu dhaafaya. Waxa weeyaan su-aasha labaad, yushtaradu, waxaa loo shardiyaa, lilwuduu'i, weysadii, bilmaa'i, biyo, an yakuunuu, inay yihiin. Halkaa wixii ku habboonaa ayaad gelinaysaa, waayo casharka ayay inoogu jirtaa shuruudaha weysada. Haa, markaa eeg, shuruudaha weysada ayaad soo akhriyaysaa. Qodobka koowaad miyay ku jirtaa? Ka labaad miyay ku jirtaa? Saasaad isha usoo marinaysaa, ardaye. Waayahay, wa an yakuuna, inay yihiin, iyadana halkaa bannaan waxaa laguu baneeyey. Bal hadda inaad cashirka fahantay iyo in kale. Haddii aanad fahmin, dee waa lagugu celin karaa oo cidunba kuu sheegi, waa laguu sheegi karaa. Haye, su-aasha saddexaad, min shuruudi alwuduu, weysada waxaa ka mida shuruudeeda isaalatan, in meesha laga saaro. Haye, halkaa waynu garanaynaa iyadana. Maanaa ka shaqeeya mise idinkaa ka jawaabi? Taasi joyska haddii aan anu idinka jawaabo, ilaa inta kalean idiin dhaafaye, waa maa yamnacu wusuuli ilmaa'i ilaa inta kalena adigu ka jawaab, adigaa lagaa rabaa inaad ka jawaabto. Waayahay, halkaa waxaa inoogu dhammaaday deriskii labaad, deriskii koowaad cafwan. Deriska labaad waxaynu geli doonaa, tii hore shuruud ulwuduu bay ahayd, soo maaha? Shuruudda weysada. Iminkana waxaynu gelaynaa shuruudaha ay waajib ku noqonayso salaadu, shuruudaha ay waajib ku noqonayso salaadu, oo marka shuruuddaa lagaa helo ayay salaadu kugu waajibaysaa. Haddii aan shuruudda aanad lahaynna, waajib waxba kuguma aha. Bal haddaba shuruuddii halkan aynu ka eegno. Liwujuubi salaati, waajibnimada salaadu waxay leedahay shuruudun, shuruuday leedahay, halaathatu, saddexa.
Wahiya waxa weeye su-aasha qodobka koowaad, alislaamu, qofku waa inuu islaam yahay. Qof waa inuu qof maxay yahay? Qof muslina waa inuu yahay. Falaa tajibu salaatun, salaada kumay waajibin, calaa kaafirin, gaal. Walaa tasixu minhu, hadduu tukadana kama saxmayso oo Ilaahay kama aqbalayo. Lianna maxaa yeelay min shuruudin qubuuli alcamal, shuruudda lagu aqbalo camalku waxa weeyaan aliimaanu billaah, qofku inuu Ilaahay rumaysan yahay. Waalkaafiru, gaalkana, hayru mu'min, waa midaan rumaysnayn oo mu'miniinta ka mid ahayn. Oo falaa tuqbalu, lama aqbalayo, acmaaluhu, camaladiisa. Adduunyadunbaa lagu siinayaa, aakhira waxba looguma kaydinayo. Waayahay, qodobka labaadee in laga helo, haddii la helo ay waajib ku noqonayso salaada inuu la yimaadaa, alcaqlu, qofku inuu caqli leeyahay. Oo falaa tajibu, waxba waajib kuma aha, asalaatu, salaadu, man ciddii daahiba uu ka tegey alcaqlu, caqligu, kalmajnuun, sidii kii waallaayo kale. Ka waaleena hadduu tukadana isna waxba lagama aqbalayo. Waaye qodobka saddexaad, ilaa halaathata shuruud baa inoo taalle e, albuluuq waa qaangaadh wey, waa inuu qaangaadho ayay waajib ku tahay. Falaa tajibu, ku waajib maaha, asalaatu, salaadu, cala sabiyi, ilmihii yaraa. Walaakin hase ahaatee tasixa minhu, way ka ansaxaysaa, in balaqa, hadduu gaadho, sina tamyiis, sina da'dii tamyiis uu ku kala soocayay xumaanta iyo wanaagga. Hadduu waxa wanaagsan iyo waxa xun kala garanayo, salaada adeera way ka ansaxaysaa. Waayahay, almunaaqasha, laylis weeye, waa su-aalaha iyo waxaan oo dhan marka la israaciyo aada looga shaqeeyo ayaa la yidhaahdaa munaaqasha. Waayahay, ajib, ka jawaab, camaa ya'ti, waxaan soo socda. Waayahay, su-aasha koowaad, kam shuruudu wujuubu salaa? Waa imisa shuruudaha ay salaada ku waajib garowda? Waa imisa? Casharkeenaba ayaaba bilow inoogu ahay. Shuruudda salaadu waa imisa? Shuruudda salaadu sax ku noqonaysaa waa imisa ayay noogu qoran tahay. Waayahay, oo waata halkaa kuugu taalla, kow, laba, saddex, halkaasay kuugu taallaa. Waayahay, wuxuu idhi: hal camalulkaafir, miyuu yahay camalka gaalku, maqbuul, mid la aqbalayo miyuu yahay? Waayo shuruudda inoogu jirtaa miyaa laga aqbalaya? Waayo dee waxa laysku aqbalayo waxay qofku waa inuu islaam yahay. Waayahay, marka waxa weeye miyaa laga aqbalaya? Waa su-aasha. Nacam ama laa, midun baad ku jawaabaysaa. Eegada, laa ama nacam, midun baad ku jawaabaysaa. Waayahay, su-aasha saddexaad, hal tajibu salaatu, salaadu mawaajib bay ku tahay, cala almajnuuni, kii waallaa? Kii waallaa salaadu mawaajib bay ku tahay weya. Waayahay, hadday waajib ku tahayna dee nacam baad ku qori, haddii kalena laa baad ku qori. Laakiin casharka waa inaad soo akhrido oo qof waalan inaanay salaadi ku waajibayn iyo in kale casharka ayaad soo eegi doontaa. Haddaad ku aragto inaanay waajib ku hayn, dee laa baad ku qoraysaa. Waayahay, su-aasha afraad, hal tajibu, miyay ku waajibtay salaadu miyay ku waajibtay cala sabiyi, ilmihii yaraa? Maya, kuma waajibin. Marka laa baynu ku qorayna iyadana. Haddaan labana afar baa meesha ku yaraa, labaanu kaaga jawaabay. Bal hadda adigu ardayow ama ardayey, bal adigu ka jawaaba labada kale. Qaybta bacda waa qaybtii labaade. Waxaa lagu yidhi: ikhtaru, dooro, alijaabata saxiixa, jawaabta saxda ah, fii maa ya'tii, waxaan soo socda. Su-aasha koowaad, min shuruudi wujuubi salaa, shuruudda ay ku waajibayso salaadu waxa weeyi baa lagu yidhi.
Tamyiiz, inuu xumaanta iyo wanaagga kala garanayo. Haye, tabacdee labaad, haye, albuluuq, waa inuu qaan gaadhay. Haye, ta saddexaad, altahaaratu min alxadathayn, waa inuu ka Daahir yahay labadii weyse la'aanood, labadii weyse la'aanood oo maxaya? Waxa weeya xadath weyn baa jira iyo xadath yar, xadathul akbar wa xadathul asqar ayaa la idhaahdaa. Marka iyadana markaataynu casharka ku soo dhigannay ayaad kaga jawaabaysaa. Waayahay, asalaatu, salaadu, cala alkaafiri, gaalka waxa ay ku tahay, haye, laa tajibu calayhi, waajib kuma aha baa lagu yidhi, walaakin tasaxa minhu, laakiin way ka ansaxaysaa. Waxa lagu yidhi gaalka salaadu waajib kuma aha, laakiin way ka ansaxaysaa. Ma sax baa ma qalad baa? Haye, talabaadeed iyadana ku jirta waxa weeyaan, haye, asalaatu, salaadu, cala alkaafiri, gaalka, laa tajibu calayhi, waajib kuma aha, walaa tasixu minhu, kamana ansaxayso. Labadaa kelmadooda meesha ku qoran casharkeennii markaad isha mariso, haa, ma laa tajibu baynu soo marray mise tajibu baynu ku soo marray? Bal hadda ardayow casharka fiiri, aad inaad ugu fiirsato ayaa lagaa rabaa. Adarsu thalith, casharkeennii saddexaad, shuruud. Tii hore waxay ahayd waa wujuub, iminkana shuruudday sax ku noqonayso ee lagaaga aqbalayo salaada ayaynu iminkana dhiganaynaa. Waxaa lagu yidhi lisalaati, salaadu waxay leedahay shuruudun, shuruuday leedahay, sixatin ay ku ansaxayso. Laa tasixu salaatu, salaadu ma ansaxayso, ilaa bihaa, in shuruuddaa lala yimaado mooyaane wax kale laguma aqbalayo. Wahiya waxa weeye, waad ila socotaan, wahiya waxa weeyaan atahaaratun, inuu Daahir ka yahay min alxadathi, weyse la'aantii. Falaa tasixu salaatun, salaadu waxba ansixi mayso, haye, xataa yatawada, ilaa uu weysaysto. Wadaliilu, waxa u daliila, qowluhu sala allahu calayhi wasalam, hadalka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa u daliila. Oo muxuu yidhi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Waa tan qowska kuugu jirta: laa yaqbalu llaahu, Ilaahay ma aqbalayo, salaada axadikum, salaada midkiin, idaa xadatha, marka weysadu ka jabto, xataa yatawada, ilaa uu weysaysto. Waalmuxdithu, qofka muxdithka la yidhaahdaa, man waa qofka intaqada, ay ka jabtay weysadii weeye, wuduu'uhu, weysadiisu, haye, bibawlin, isagoo weyse qaban buu kaadshay, aw qaacidin, ama uu saxarooday, aw gayrihaa, ama qaar kale. Oo maxaa ka mid ah qaarkaa kale? Dee neef baa xagga dambe ka timid, weysadu adeer way ka jabaysaa, oo wuxuu noqonayaa min nawaaqid alwuduu. Inta weysadu ka jabto min wuxuu ka mid noqonayaa nawaaqid alwuduu, inta weysadu ka jabtay ayuu noqonayaa. Haye, qodobka labaad, atahaaratu, waa inuu iska nadiifiyaa min anajaasati, nijaastii soo gaadhay. Wadaalika arrinkaana bian tusaala, waa inuu meesha ka saaro, annajaasatu, nijaastii, bilmaau, biyuu kaga saarayaa. Oo halku ka saarayaa? Min aljismi, jirka wuu ka saarayaa nijaasta oo wuu isnadiifinayaa. Ba almalaabis, dharkiina wuu nadiifinayaa, oo dhar nijaasaysan salaadaada laguma aqbalayo. Haya, ta qaybta saddexaadna, almakaanu, meesha, alladii yusallii fiih, meesha uu ku weysaysanayaana waa inuu ka suuliyo nijaasta, waa inuu nijaasta meesha ka saaro. Waayahay, ta saddexaad ardayey, dukhuulu lwaqti, waqtigu waa inuu soo galo, oo waqtigii salaada eedaankii waa inaad maqlayso, eedaankii waa inaad maqlayso oo waqtigu waa inuu joogo. Falaa tasixu salaatun, salaadu ma ansaxayso oo salaad saxgaroobaysaa ma jirto, qabla dukhuuli waqtihaa, haddaan waqtigeegu soo gelin. Wayaxrumu, waxa xaaraana, ta'khiiruhaa, in waqtiga dib loo dhigo oo Waqtiha waqtigeega dib looga dhigo ilaa uu waqtigu ka baxayo, bilaa cudrin, bilaa cudurdaar, liqowlihi tacaala, hadalka Ilaahay yidhi baa u daliila: ina salaata, salaadu, kaanat, waxay ahaatay, cala almu'miniina, mu'miniinta, kitaaban, mid ku waajiba, mawquutan, oo ku wakhtiyeysan bay noqonaysaa. Waxay ku jirtaa Suuratu Nisaa, aayadda 103, qodobka afraad. Waktiga ayaa inaga jooga, sidaa awgeed xiisadeenna xiisadda ku xigta ayaynu qodobka afraad kasii bilaabi doonaa in shaa Allahu tacaala. Sidaa iyo xiisadeenna xiisadda ku xigta, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.